Taxanaha muuqaalkani waxa uu ku bilaamayaa gabar aad u qurux badan oo lagu magacaabo Roos. Inkasta oo ay gabadhani qurux badnayd, laakiinse haddana waxay u shaqaysaa sida adeegto addoon ah oo kale. Advice Hair Oil tani waa saliid dabiiciya, 100%na wax kiimikaal ah ku jireen, wax dhibaato leh uma geysan doonto tintaada. Muddo gaaraysa 3 bilood si dhaqsi iyo awood ku dheehan tahay u korinaysa tintaada. Saliidani waa saliidda herbal ee ugu sharciyeysan ee gudaha Indiya, rag iyo dumarba labaduba ay isticmaali karaan. Wixii tafaasiil ah kala xiriir nambarka ka muuqda shaashada. Waxayna ka shaqaysaa guriga wasiirka si ay qoyskeedii u caawiso, iyadoo weliba gabadhan isku haysata inay tahay midda ugu nasiibka xun ee nolosha. Qof walba oo qasriga wasiirka joogay ayaa iyadu ku dhega hadli jirtay, laakiinse iyadu dheg jalaq uma siin jireen, sababta waxay rajeynaysa inay dhowaan ay tartan ka qayb gasho oo ay guulaystaha noqoto. Wakhtiga ay shaqada adeegnimada ka soo noqoto, waxaan aragnaa gabadha uu dhalay wasiirka. Gabadha ayaa sidoo kale waxay rabtaa inay ka qayb gasho tartanka. Isla Roose ayaa sidoo kale adeega u ah gabadhani. Haddii ay guulaysatana sharafta wasiirka aabbaheed ayayna kor u qaadaysaa. Roose ayaana lagu daraya si ay gabadhan u kaalmayso, laakiin wakhtigaasi Roose hooyadeedii ayaa soo gashay, waxayna u timaaday inay qasriga ay ka kaxayso, iyadoo aan ogaanayno inay damacsan tahay in gabadheedii ay u guurayso nin dhallinyaro oo taajir ah si uu nolosha qoyskoodii u kafaalo qaado. Rose markay ogaatay in ninka guursanaya uu yahay nin taajira laakiinse uu curyaan yahay, iyadu waa ay diiday, waxayna sheegtay inay doonayso inay hadeer tartankan ay ka qayb gasho. Waxayna u tagtay gabadhii wasiirka si ay u caawiyaan. Inanta yar uu wasiir ka dhalay ayaa bilowd in iyada caawiso, iyadoo ku tiri walaashiida ayaa raacaysa qasrigaana ma ka baxayseed. Kadibna waxay Roose hooyadeedii u sheegeen inay ixtiraamaan xeerarka qasriga oo ay ogaato in gabadheedii halkani caawiye ka tahay. Roose aad ayay ugu faraxday, waxayna bilowday inay gabdhahaas ay raacdo. Intii ay jidka marayeen, cunug yar ayaa bilaabay inuu iyaga caawimo uu ka dalbado, laakiinse markiiba ilaaliyihii ayaa dhinaca kale u tuuraya. Roose ayaa bilowday inay waxay lacag haysay oo dham ay siiso si uu cunto ugu soo gato. Qaybta sarena nin dhalinyaro oo qurux badan ayaa ka daawanayay, isagoon ogaanayno inuu iyada jacayl u qaaday. Markaasi kadib waxay imanayaan qasriga oo ay ilaalo badan ay joogaan, sidoo kale hablo badan ayaa ka qaybgelaya. Dhalinyartu markay arkeen gabadha wasiirka uu dhalay inay tahay mid aad u qurux badan oo sidoo kale qaniya, qof walba waxa uu filaya inuu iyada u jeclaado. Boqorkii ayaa goobta yimaaday, dadkii laba saf ayaa loo kala qaybiyey say isagu u soo dhoweeyaan. Gudaha qasriga ayuu soo galay, dhammaan dadkii oo dhamm ayaana gudaha la soo geliyey. Nantii wasiirka ayaa markiiba dhulka ku turunturootay. Sidoo kale Roose ayaa eegtay muraayo dhinaca ku taalaya. Si lama filaan iftiin la yaab leh ayaa muraayada ka soo baxay, waxa uuna ahaa shimbirta sixir ee ugu awooda badan ee goobtani. Shimbirtii hawada ayay u duushay. Dunida shayaadiinta ayaa sidoo kale ogaaday in shimbirtii sanada kadib ee maanta dibadda u soo baxday. Waxaan ogaanaynaa in shimbirtan ay leedahay awood aad u badan oo sixir ah oo ay xitaa ku xakamayn karto dunida. Kaaliye ayaa warkan oo dhammi boqorka u sheegay, waxaana la ogaaday in qof ka mida tartamayaashaas uu yahay hubaal mid ka xakamayn kara amaba kontarooli kara shimbirtaasi. Wax kale uma aysan soo bixin, qofkaasi ayayna hadda aragtay. Waana in dhammaantooda la geeyaa dugsiga sixirka si loo ogaado qofka amaba cidda xakamayn karta shimbirtani. Roose aad ayay ugu faraxsan tahay inay haddeer tartankaas ay ka qaybgelayso, balse hooyadeedii waxaanu dhimi kuma faraxsana, waayo waxay rabtaa inay gabadheeda ay guuriso. Waxayna ku tiri, ma waxaa rabta inaad weligaagii addoon sii ahaateed? Iyadoo bilowd inay gabadheed ay ul ku garaacdo, laakiinse waxaan dhib ma dhigaysan. Walaalkeedii ka yar ayaa meesha yimaaday oo iyada caawiyay. Waxa uuna u sheegay in gabadha walaashiisa ay tahay gabadh aad u wanaagsan oo aan xumeyn, laakiin hooyada ayaa tiri waxay ka dambeysay dhimashada aabbaheed iyo awowgeed. Roose ayaan xasuusanayna wakhtigii ay yareed dadka deegaanka oo dhan ayaa tiir ku xiray si iyada loo gubo, waayo nasiib xumadeedii ayaa la arkay. Markiiba awowgeedii ayaa goobta yimaaday si uu gabadh u badbaadiyey. Aabbihii ayaa sidoo kale ilaalada goobta ku dilay. Roose waxay dareemaysaa dembi arrinkaas ahna keligeed iyadoo iska murugaysan. Walaalkeedii yare ayaa u yimaaday si uu wakhti ula qaato, waxauuna sidoo kale u keenay xoogaa macmacaana si uu iyada fiicnaan u dareensiiyo. Gabadhii waxay tiri, haddii aan madarasadaasi ka soo baxo hadhow lacag badan ayaan heli doonaa.
Maalintii xigtay Rose ayaa bilowday safarkeedii riyada. Goobta akadeemiyadda waxa laga baranaya waa buur aad u dheer. Wasiirka ayaa sidoo kale gabadhiisa ku yiri waa inaad guusha ii keentaa. Xarunta markii ay soo geli rabeen waxaa loo sheegay in qofna qofka kale uusan ka sareen. Halkani qof walba arday ayuu ka yahay. Labadoodii janajarta ayay koreen. Janajartu aad ay u dheereed, aad ayayna sidoo kale u daaleen. Ilaa markii dambe dhammaan ardaydii oo dhammi hal qol layskugu keenay, qof walba ayaana lasoo dhoweeyey si shuruudaha loogu sheego. Hogaamiyaha xarunta waxa uu u yeeray macallinkii ardaydani tababari lahaa, waana nin lagu magacaabo Yoon. Ninka dhallinyarada qasriga markuu soo galay waa ninkii meesha taagnaa, gabadhuna markiiba waa ay garatay. Mid ka mid a ardaydii ee Butros ayaa sheegay kani waaba arday yar. Isla markii waxa uu isticmaalay xirfadiisa oo uu ardaydii kale ku cabsigeliyey. Waxa uuna u sheegay in la ciqaabi doono qofka jabiya qawaaniinta goobtani uuna ka qoomamayn doono. Kadib waxa uu u sheegay qof walba waa inuu xilli hore uu seexdo, waayo beritoole si uu xilli hore u tooso. Maalinkii dambe dhammaan ardayda oo dhan waa la kacshay, codka Yoon ayayna ku wada kaceen, tababarkii ayayna u diyaargaroobeen. Isla markiiba tijaabada barista sixirkoodii ugu horeysay kor ayaa loo qaaday. Qof walbaana waxaa loo sheegay inuu markaas uu is adkeeyo. Saacada kadibna waxaa la gaaray wakhtigii nasniinada. Xaruntani qof walba isaga ayaa cuntadiisa samaysta, isaga ayaana dharkiisa meeranaya. Gabadhii wasiirka maadaama waxaan oo dham aysan la qabsan, islamarkiiba Roose ayay uga cagajuglaysay inay shaqada oo dham u qabato. Roose xishood ayay dareentay maadaama ardayda horteedii lagu canaantay, balse mid ka mida ardaydii ayaa difaacay, waxauna u sheegay in qof walba qofka kale uu halkani la siman yahay, mana ku adeegi doonto. Haddii kale haddii xeerka jabisida xarunta ayaa laga eri doona. Inantii wasiirka oo hadalka wiilkaasi ka baqday ayaa meesha ka tagtay. Roose habeennimadii qolka Yoon ayay u dhaqaaqday, balse qolka waa uu qufilaa ilaa markii dambe uu ogolaaday inay gudaha soo gasho. Markay soo dhowaatay ayuuna weydiiyey magaceeda. Wejigeedii ayuu qof ku arkay isagoo u malaynay inuu qofkan uu garanayo. Isla markiiba gabadhi ayuu bilaab inuu iska fogeeyo, xalka iyadiin ay bilowday inay qolka ka baxdo. Waqti xaadirkani mid ka mida shayaadiinta ayaan aragna waxa uu raadinayaa qofka xakamayn kara shimbirtaasi, waayo isna waa uu og yahay in qof ka mida ardaydaas uu yahay qofka awoodda qarsoodiga ah leh. Waxa uuna rabaa inuu qofkaasi uu gacanta uu ku dhigo. Maalintii xigtay ardayda tababarkoodii ayay bilaabeen, waxaana lagu amray inay ordaan masaafo aad u dheer oo buurta ah si markaasi dulqaadkoodii iyaga loo koriyo. Ilaa kadib dhammaantoodii ay fadhiisteen si ay u nastaan. Gabadhii wasiiradda ayaa bilowday inay Roose ay uga cagajuglayso, waayo waxay og tahay inay tahay adeegaheeda, waxayna ka dalbatay inay lugaha ay u duugdo. Laakiinse Roose ayaa mar kale xishood bilowday, laakiinse waxay bilowday inay shaqadeeda ilaashato. Waxaanoo dhammi tababarye ayaa arkay oo bilaab inuu wax walba u akhriyo, waxauna u sheegay inay haddii isku dayaan in xeerarka ay jebiyaan la ciqaabi doono. Dabadeed Yoon dhammaan ardaydii oo dhammi qol ayuu iskugu keenay si uu u baro mid ka mida buugaagta sixirka. Buuggaas waxaa ku qoran xirfado badan iyo sidoo kale erayo badan oo la rabo inuu qofku u xifdiyo si uu isticmaalo xirfadiisa. Dhammaan ardayda oo dham ayuu dibadda keenay. Roose ayaa baqday oo dhulka ku dhacday. Ardaydii oo kale qosol iyo kaftan ayay bilaabeen in iyada ay kula duldhacaan. Markaasi macallinkii qof walba waxa uu u sheegay inuu xadir uu tijaabiyo wixii la baray. Roose ayaa isku dayeysa bal inay xirfadeedii kor u qaado, laakiinse way ku guuldaraysatay, waxayna dareemaysaa dembi niyo jab ah. Markaas macalinka waxa uu u sheegay inay nastaan oo ay sidoo kale beri waqti hore soo kacayaan. Macalinkii markii uu meesha ka tagayn, inantii wasiiradda waxay Roose ka codsatay inay qolkeed u nadiifiso. Roose gabdhihii kale ayaa u sheegay inay addoon ay tahay oo ay sidoo kale shaqadeedii qabsato. Mid ka mida wiilashii meesha jooga ayaa hadalkeedii dhegaysanay. Waxaan ogaanaynaa inuu gabadhan uu garanayo. Tagto hore markii ay soo karaysay labadoodii waa isla soo kareen, waxayna ahaayeen dad saaxiibaa labada aabe. Wiilkani waxaa loo ballan qaaday in markii ay gabadhan ay weynaato uu guursan doono, laakiinse waa tii gabadhan aabbaheedii uu dhintay. Waxa uu isku daya inuu mar walba qoyska uu sheeda kore ka ilaashado. Roose hadda lagu majaajilooday ayaa qolkii soo nadiifisay. Kadib qolkeedii ayay ku soo laabatay oo ay aragtay inuu xaalad xun ku sugan yahay, waxayna og tahay in qof uu qolkeedii oo dhammi sidaan oo dham u galay, iyadoo bilowd inay aflagaado badan ay u geysato. Xitaa gabadha wasiirka ayay u tagtay si ay ugu sheegto arrinkani. Roose ayaa markaasi dibadda timaaday iyadoo doonaysa inay suuqa wax ka soo iibsato, waxayna markaasi aragtay macalinkeedii.
oo ay gabdho badan ay ku dhegdhegan yihiin maadaama uu yahay mid qurux badan. Isagoo xishooday ayuu goobta iskaga soo tegay. Labadoodii suuqa ayay wada joogeen. Cunugii yara ayaa mar kale Roose u yimaaday, isagoo weliba baryaya lacagtiisa ayay siisay. Cunugii yara ayaa bilaab inuu boorsadeeda ka xado. Iyadu waxay bilowday inay daba gasho, waxayna aragtay cunugii yar in hooyadiisi ay xaalad xun ay ku sugan tahay, gaajiyo cudur ay u dhimatay, waxaanu dhim ay u dulqaadan weyday oo ay rabtay inay caawiso. Balse Yan ayaa u sheegay inay goobtan iskaga tagto oo ay xakamayso dareemaheeda. Hadalkaas aad ayay ugu xanaaqday, keligeedii ayaana xeebta tagtay iyadoo ka fikiraysa xusuusta carruurnimadeedii. Waana markii ay ku qasbanaatay inay si adag ay u shaqayso iyadoon ogaanin inay dhib badan ay soo martay saboolnimo darteeda, waxayna rabtay in nolosha qoyskoodii ay bedesho. Habeenkii qolkeeda ayay ku soo noqotay, waxauna u muuqday mid nadiifa. Sidoo kale hadiyado ayaa loo keenay kuwaas oo ka caawinaya tababarka. Roose dareenkan aad ayay ugu faraxday. Halka macalinkiin uu cunugii yara uu u tegay hooyadiisa ay dhimatay, lacag ayuuna siiyey si uu markaa ugu iibsado wuxuu u baahan yahay. Roose hooyadeed ayaa markaas u tagtay ninka iyada guursan lahaa, waxayna ka cudurdaartay in gabadheedii Roose ay gashay dugsiga lagu barto sixirka. Laakiinse qoyska uma aysan xanaaqin arrinkaasi, cagsigeedii waxay bilaabeen inay lacag badan ay siiyaan, iyagoo weliba hadda u ogolaad in gabadhood ay wax soo barato. Meherka ayaa sidoo kale goobta ka dhacay, labadii qoys ayaan isdhex galay. Roose ayaa rabtay inay qolka macalinka ay gasho si ay markaa labiska gabadha wasiiraddu ay horay ugu soo qaado, laakiinse albaabku waa uu xirna, waxayna aragtay isagoo qolkeedii ku sugaya. Waxauna markaas u sheegay inuu horeyba dharka ugu soo qaaday. Dharka sharaxaad ayaa ku sawirneed, aad ayuuna ula dhacay. Kabacdi maalinkii dambe ayaa tartanka layskugu keenay. Macalinkii qof walba labiskiisa ayuu hubiyey. Dharkii xalay ayuu arkay inaysan hadda Roose ay qabin, balse ay qabto gabadha wasiiradda. Markaasi shimbar yar ayuu sameeyey oo uu bilaabay inuu qof walba mid mid ula socdo. Inantii wasiirka ayaa markani soo bandhigatay xirfadeedii sixir oo ay baratay. Sidii ayayna tartanka feeskii koowaad ee iyada ugu guulaysatay, qof walba ayaana la yaabay xirfadeeda. Roose ayaa sidoo kale wakhtigeedii la gaaray, waana inay awoodeeda sixir isticmaasho, laakiinse markaas waxay dareemaysaa xishood, qof walba ayayna ka baqday. Yoon ayaa markaasi bilaab inuu iyada qolkiisa u kaxeeyo si uu uga codsad inay xalkani ku samayso. Roose xitaa markii isku dayday waxba waa ay samayn weyday. Macalinkii ayaana bilaab inuu keynta uu geeyo si ay keligeed wax u samayso, waxauna u sheegay waa ay ku qasban tahay inay haddeer sixirka ay isticmaasho si ay ardaydeedii ula socoto. Balse iyadu meel sare ayay saaranta, aad ayay u cabsanaysa, waxayna isku dayday bal inay istijaabiso. Buuggii akhrinaysa ayaa sidoo kale ka soo dhacay. Dhammaan ardaydii oo dhammi waxay bilaabeen inay ku maadaystaan. Iyadu meesha ay saaran tahay ayay aad uga cabsanaysay, mana jiro hal qof oo caawinaya. Mid ka mid gabdhihii wanaagsana ee meesha joogay ayaa Roose buug u keenay, waxayna markaa gabadha u sheegtay inay markaas ay si fiican u akhriso oo aysan inababa xishoon. Dhammaan ardaydiina sidii ayay meesha iskaga tageen. Mid ka mid a ardaydii oo uu shaydaanka iska soo dhigay ayaa sidoo kale raba inuu ardaygaasi u ogaado. Isla habeennimadii hingidiyey sidoo kale roob aad u culus ayaa goobta yimaaday, taasoo keentay inay Roose geedka ka soo dhacdo, iyadoo ku dhow in maanta dhammaadkeedii uu yahay. Nasiib wanaagsan, Yoon ayaa goobta yimaaday oo iyada badbaadiyey iskuna duubay. Waxaanoo dhammi gabadha wasiiradda ayaa arkaysay oo maseer dareentay. Roose ayaa bilowd inay Yoon ay dharbaaxo ku dhufato, iyadoo weliba u sheegtay inay rabto in nolosheeda ay ka takhalusto maadaama ay tahay qof guuldaraysatay. Aad ayuu hadalkaas oo la yaabay. Maalinkii dambe dhammaan ardayda ayaa laiskugu keenay. Tobabar cusub ayaan iyana loo bilaabay, iyana waxaa loo sheegay inay kordhiso tamarteeda. Inantii wasiirka uu dhalay ayaa bilowday inay arday ka mid ardaydii ay ku khalado, laakiinse waxa uu ahaa arday kale. Iyana waa ay ka cudur daaratay, xalka isna uu bilaabay inuu siiyo ubax naadir ah, aad ayayna ugu faraxday. Gabadha wasiiraddu asxaab badan ayayna markaasi lahayd. Ardaygii shaydaanka oo ardayda kale ku dhex qarsoona ayaa bilaabay inuu asxaabtiisa uu cabitaan uu siiyo, taasoo keentay in qof walba uu dhulka uu ku dhaco. Waxauna rabay inuu ogaado qofka xakamayn kara shimbirta, laakiinse qofkaasi ardayda wiilasha hadeer kuma uusan jirin. Ardayga qarsoodiga ayaan aragnaa maalinkii dambe inuu daba leeyahay oo uu qaabka yeyda u muuqdo. Waxauna rabay inuu gabadhu ogaado. Roos ayuu u yimaad oo uu ogaado inay tahay gabar caadiya, hooyadeedna ay tahay qof bini'aadama. Sidaa darteed sida ayuu Roose faraha iskaga qaaday isagoo u malaynaya inay tahay qof caadiya. Roose waxay markaasi dareentay wax la yaab leh oo jirkeedii galay, qolkeedii ayayna tagtay si ay u nasato. Maalintii xigtay tobabarka ayaa loo bilaabay, Yon ayaana baraya xirfad kale oo cusub. Waxauna markaasi Roose ka dalbaday bal inay markan ay isku daydo. Sida caadiyanta mar kale ayay bilowday inay guul daraysato, dhammaan ardaydii oo dhammi ayaana ku maadeystay.
Waxayna dareentay niyadjab. Sidoo kale gabadhii wasiirad ayaa ku guulaysatay ikhtiraaceeda. Qof walba meesha jooga oo dhim aad ayuu ula yaabay waxa ay samaysay. Xitaa shayaadiintii waxay ogaadeen in gabadhaasi ay tahay qofta maamulaysa shimbirta, iyadoo weliba hadaf hadda laga dhigtay gabadha wasiirka. Dhammaan ardaydii oo dhammi gabadhaas ayay u riyaaqeen. Isla markiiba Rose ayaa indhaheedii isbedeleen oo ay bilowday inay weerar gabadha ku qaado. Intii ay xijinaysay qof walba waxa uu isku dayay inuu iyada uu qabto, laakiinse aad ayay u adkeed. Ilaa markii dambe macalinkii uu iyada kala dhantaalay, xooggiis ayuuna u isticmaalay. Kadib gabadhaasi waa ay suuxday, sidii ayaana lagu qaaday, halka gabadhii kalena la dabiibay. Maalinkii dambe qolkeedii ayay timaaday, dhammaan alaabteedii oo dham ayaa isku dayacan, waxayna bilowday inay alaabteeda hagaagsato. Isla markiiba gabadhii wasiiradda ayaa usoo gashay oo bilowday inay alaabta lug ka saarto, waxayna ka codsatay inay hadda xaruntan iskaga tagto, iyadoo damacsan inay dharbaxdana. Gabadhii kale ayaa u timaado, u sheegtay in arrinkan ay tahay khaladkeeda, waxayna u sheegtay in sidoo kale arday uusan amri karin arday kale. Rose waxaasoo dhim waa ay maqlaysay, waxayna markaasi ka fikiraysay maalinkii dhimashada aabbaheed iyo awowgeed. Waxaanoo dhan u adkaysan karto, dhulka ayay ku dhacday. Macalinkii ayaa meesha yimaaday oo bilaabay inuu iyada uu difaaco maadaama ay dhibano tahay. Waxa uuna ardayda u sheegay inay gabadhan iyo cagajuglaynta ay ka daayaan. Kadib macalinkii gabadha wasiirka ayuu soo kaxeeyey, xeendaab ayuuna u sameeyey, waxauuna u sheegay inay gudaha ay joogto maadaama laga yaabo inay shayaadiintu ay iyada ugaarsanayaan, waayo waxaa loo malaynayaa inay weli iyadu tahay qofka xakamay kara shimbirtaasi. Ay u mahad celisay, meesha ayay iskaga tagtay. Rose ayaa bilowday inay wax akhriskeedii horey usii wadato, iyadoo keligeed oo dibadda fadhida oo dembi dareemaysa. Maamulihii xarunta ayaa arkay oo inanta soo kaxeeyey. Gudaha ayuu soo geliyey, xafiiska ayuu keenay, cabitaan kulul ayuuna bilaabay inuu siiyo si iyada ugu qalbi qaboojiyo. Waxuuna ka raaligeliyey wixii iyada ku dhacay, waxuuna ka codsaday inaysan arrinkan oo dham iska cafiso. Macalinkaas waxa uu sheegay in iyadu isku kalsoonaato, waayo waxaa laga yaaba in iyadu guulaystaha ay noqoto. Kadib tababaraha waxa uu arkay jijinta ay xiran tahay, isagoo bilaab inuu su'aalo ka weydiiyo, halka iyana ay diido inay arrinkan oo dhan wax ka sheegto. Meesha ayay ka tagtay. Maamulahana waxa uu dareemay inay gabadhan ay wax qarinayso. Roose ayaa qolkeedii kusoo noqotay. Katiinada ayaan aragnaa sida ay ku heshay. Markii ay yareed oo ciyaalka guriga la ciyaaraysay, tuka madow ayaa geedka fuulay. Roose tukahaas ayay dhibsatay, waxayna isku dayday inay meesha ka kiciso, iyadoon aragn inay leedahay awood qarsoodiya. Geedkii oo dhami ayaa bilaabay inuu gubto. Dadkii meesha oo dhami ayaa yimaaday oo bilaabeen inay geedka oo dhami ay biyo ku shubaan. Hooyadiina way ogaateen waxaan oo dham ay gabadheedii ka dambeysay, waxayna u sheegtay inay awoodeedii ay xakamayso. Inantii yareedna qol ayaa lagu xiray si aysan markani dadka u dhibaateen. Laakiinse awowgeedii ayaa yimaaday oo qolka ka soo daayay, waxauna bilaabay inuu raaligeliyo isagoo gacanta jijin u geliyey, waana jijintan ee ilaa xadir ay qabto. Kaliilmo ayaa dareentay, waxay bilowd inay oyso, waxayna u xiistay qoyskeeda. Maalinkii dambe wasiirka ayaa xarunta yimaaday. Gabadhiisa curadda ayuu u baqay, waxa uu rab inuu kaxaysto, laakiinse iyadu way diiday inay raacdo, waxayna u sheegtay in iyadu ay tahay shimbirka halyeeg oo ay ka codsatay inuu meeshan ay joogayso ilaa inta tobabarkeedii dhammaysanayso. Odaygaas waxa uu ogyahay in gabadhiisa ay khatar gelayso, iyana markii ay diiday ayuu bilaabay inuu dharbaaxo. Tani ayaa waxay horseeday in mid ka mida jinniyadii uu gudaha aqalka soo galo, isagoo rab inuu afduubto inanta wasiirka. Shaydaankaasi gudaha ma soo geli karo, waayo macalinkii ayaa horey u sameeyey awood xeyndaab. Roosa waxay dareentay in hadda gabadha wasiiradda ay khatar ku jirto, iyada ayaa bilowday inay cararto si ay u difaacdo. Shaydaankaasi ayaan u helay fursad inuu Roosa uu ku weeraro gabadha wasiiradda. Meel sare ayay ka daawanaysay, iyadoo weliba aad ugu walwashay, waayo haddii Roose ayaa khatar ku jirta, laakiinse waxay ku qasbanta inay meesha joogto oo ay isqariso. Gabadhaas waxay ku dhoweed dawaqaad, waxayna dareemaysa in maanta ay tahay dhammaadkeeda. Laakiinse markiiba macalinkii ayaa meesha yimaada oo iyada badbaadiyey. Macalin sidoo kale isaga ayaa waxay bilaabeen inay xadir ay isdagaalaan. Weerarkaas sidoo kale ardaydii oo dhami ayaa yimaaday say u daawadaan, ilaa markii dambe Yon uu ka awood batay, sidii ayuuna shaydaankii meesha uga cararay. Hadda gabadhii wasiiradda khaladkeedii ayay garooshatay, waxayna bilowday inay markaas u tagto si ay iyada uga mahad celiso caawinteeda. Ilaa intay kasoo akacaysay way ag fadhiday. Markii ay soo kacday ayayna bilowday inay raaligelin ka bixiso, iyada u sheegtay inay caawin kari weeday. Roose waa ay ku faraxsan tahay markii ugu horreysay oo ay ereyadani maqlayso. Markiiba macalinkii ayaa gudaha soo galay, iyana waxay bilowday inay tababarka isku diyaariso. Daal ayay dareemaysay. Macalinkii Ayaa u ogolaaday inay maanta iska nasato, dawo ayuu u keenay si marka caafimaadkeedii ay iskaga daweyso. Rose waxaanoo dhami aad ayay ugu faraxsan tahay. Habeenkii keligeed webiga ayay ag fadhiiday, cabitaan badan ayayna cabtay iyadoo bilowday inay dawaqdo. Calinkii ayaa yimaaday si uu markaas iyadu u soo qaado oo u geeyo qolkeeda. Waxa uuna arkay iyadoo hadeer garabkeedii ku seexatay, kalsooni badan ayuuna dareemay. Maalinkii dambe ardayda waxaa loo sheegay in qof walba uu xaflad ay dhacayso xafladan uu kasoo qayb galo, laakiinse Rose waa ay ogtahay in casuumaadan aysan hooyadeedii u ogolayn, mana ay rabto inay hadda ka qayb gasho. Maamulihii ayaa arkay gabadhan oo casuumaadii oo dhulka ku tuurtay, waxauuna garan waayey sababta keentay. Iyana waxay u sheegtay inaa gurigeedii loo ogolayn oo ay ku qasbantay intay xafladdu socotay in ehelkeedii u tagto. Maalintii xigta ayuu qoyskeed u timaaday, martiqaadka xaflad ayayna hooyadeed u dhiibtay. Hooyadeedii sida dabiiciinka way u diiday, iyadoo ku tiri sanado badan ayaa isqarinaysay, hadda ma waxaa rabta inaad dibadda iskeento? Macmacaanka iyo wixii oo dhami ayay dhulka ku tuurtay, iyadoo weliba ku qasabtay inay guursato. Maamulihii ayaa gudaha soo galay, waxauna u sheegay gabadhani waa inay xafladda ka qayb gashaa, laakiinse hooyadii waxay u sheegtay in gabadhaasi ay guursanayso. Labadoodii ayaan isa soo raacay si ay kulan u yeeshaan. Waxaan ogaanaynaa inay labadood isgaranayaan, waayo qoyskani maamulaha horay ayuu u garanayaa. Dabadeed waxaa soo baxday in gabadha Roose ay tahay gabadha ugu awooda badan ee jinanka jooga magaalooyinka. Iyagoo magaalo kale ayay kusoo guureen. Markii la ogaaday in gabadha yar ay tahay gabarh mucjisa, waxay ku qasbanaadeen inay magaaladaas iskaga tagaan, laakiinse waardiyayaashii oo dhami ayaa iyaga hareeyey, waana loo diiday inay hadda magaaladani ka baxaan ilaa inta Roose lagu soo wareejinayo. Awowgii gabadhaas ayaa bilaab inuu eriyo qarsoodiya gabadhiis yar uu dhegta ugu sheego. Gabadhii yareed ee Roose waa la qaqabtay, meel ayaana lagu xiray si markaasi dadka horteeda lagu dilo. Weli waxaa la rab in la gubo. Dadka magaalada oo dhammina waxay bilaabeen inay gabadhan ku sheekaystaan. Khatar badan ayay dareemaysa oo ay bilowday inay oydo, laakiinse markiiba ilaaladii waa lasoo weeraray. Cid kale saa ma yeelin. Qoyskeedii aabbaheed uu ugu horeeyey awowgeed ayaa bilaabay inay askarta la dagaalamaan. La taliyihii magaalada ayaa askartiisii oo dhammi amray in hadda qoyskan oo dhammi la cirib tiro. Qoyskii sida ayay dad uga tira badan ku heleen, mid mid ayaan aabbaheedii iyo sidoo kale awowgeedii mid mid loo dilay. Roose aad ayay uga carootay, awoodeedii oo dhammi ayayna markaasi la soo baxday iyadoo bilowday inay qayliso. Dab aad u weyn ayaana soo baxay, taasoo keentay inay dhammaan ciidamadii oo dhammi ay dhammaystirto. Waxaanoo dhami hooyadii markii aragtay aad ayay oola yaabtay, waana sababta keentay inay ku qasbanaadeen inay iskaga guuraan magaaladaasi. Sidaas ayay magaalo kale oo cusub ku yimaadeen, waxayna dhuumanayeen muddo sannado ah. Tani waa awoodda qarsoodiga ah amaba gabadha ugu awoodda badan ee jinanka, cid kale ma ah ee waa Roose. Xalqadda xigta waxay ku bilaamaysaa maamuluhu markuu maqlay dhammaan dhibka ay Roose soo martay oo dhammi, waxa uu go'aan ku gaaray inaysan hadda dhib kale la kulmeen. Waxauna ka dalbaday inay hadeer gabadhan ay sidoo kale xafladda ay ka qaybgalayso, laakiinse hooyadu weliba ay diidan tahay, waayo waxay rabtaa inay gabadheedii ay guuriso. Dhinaca kale walaalkii yara ayaa bilaabay inuu albaabka ka furo gabadha walaashiisa oo hooyadii albaabka ku xirtay, taasoo keentay inay Roose ay hesho fursad ay ku baxsato. Waxayna dib ugu laabatay dugsiga, iyadoo weliba hadeer hadafkeedu uu yahay inay tartanka ay ka qayb gasho arrimaha guurkeedii ayayna wiilkii u sheegtay, laakiinse isagoo uu ka hinaasay arrinkanna waxba kama qaban karo. Dhanka kale hooyadii waxay raggii u sheegtay inay hadeer arooska ay baajiyaan, waayo maadaama gabadhoodii ay diiday, taasoo keentay in raggii aad u caroodaan. Waxayna bilaabeen inay xaafadan ay weerar ku soo qaadaan, iyagoo xitaa isku dayay inay wiilka yar ay dhibaato u gaarsiiyaan. Sidoo kale Roose ayay bilaabeen inay si khasab ah ay ku afduubtaan, iyagoo aan raalli ka ahayn ayayna rabaan inay markaasi ay guursadaan. Dharka arooska ayaana loo xiraya. Waddada intii ay maraysay waxay xasuusatay hadalkii horay ugu yeeray awowgeeda. Ciidamada ilaaladu waxay arkeen gaarigii ay ku wadeen Roose oo markani dab ka kacaya. Isla markiiba khatar badan ayay dareemeen. Roose ayaana awoodeedii isticmaashay oo dhammaantoodii meesha ku wada dishay. Si lama filaana macalinka ayaa meesha yimaaday, isagoo awoodiisii sixir isticmaalaya ayuuna Roose meesha ka soo qaaday, dibna dugsiga ugu soo celiyay. Waa ay u mahad celisay iyadoo weliba ka dalbanaysa inuu qariyo aqoonsigiisa dhabta ah. Macalinka ayaa bilaab inuu gabadha ceerka u qaado isagoo daruuraha tusaya. Iyadu waxay ogaatay inuusan macalinka uusan dhimanin, sidoo kale uu ka soo jeedo dunida junuuda, da'diisuna ay dhan tahay inuu jiro 300 oo sano. Arrinkaasi aad ayay ula yaabtay. Macalinku waxa uu tusayaa wakhtiga qorax dhaca, aad ayayna muuqaalkaasi quruxdiisa oo la yaabtay. Maamule ayaa u sheegay in hadda gabadhood ee bad qabto, sidoo kalena tartanka ay ka qaybgalayso, waxaana hooyadii loo sheegay in iyadoo nabad qabta loo soo celin doono. Maalintii xigtay dhammaan ardaydii oo dhammi qolka ayaa laiskugu keenay, waxayna u diyaargaroobayaan maalinta xafladaasi. Qof walba oo Tartanka ka qaybgalaya kaar ayaa la siinaya oo ay calaamad ku qoran tahay. Dadka kaararku ay isku calaamada yihiinna waxay noqonayaan dad isku koox ah. Rose ayaa sidoo kale tartankani ka qaybgalaysa iyadoo aan weliba si fiican u garanayn sida awoodeeda sixir ay u soo saari lahayd. Isla markii ardayga ay isla baranayeen ayaa siinaya tamartiisa ruuxiga si ay marka iyadu ay isku difaacdo, taasoo keentay inay labadoodu ay isku dhacaan si lama filaan. Waxaan dareemeynaa in wiilkani sidoo kale uu xishooday iyo in sidoo kale uu gabadhan uu jecel yahay. Maalintii dambe ee dabaaldega ayaa laiskugu yimaaday. Ardayda dugsiga ka socda oo dhammi ayaa waxay hor imaanayaan madaxda si ay tartanka u bilaabaan. Markiiba waxaa loo sheegay shuruucda tartanka, keemaha ayaana la dhex istaajiyay. Waxaana loo sheegay inay aadaan munaaradda qaybta ugu sareysa, waa inay ka dhaqaaqaan dabaqa koowaad oo ay tagaan midka ugu sareeya. Qofka keliya ee halkaasi ku soo hara ayaa noqon doona guulaystaha tartanka. Kooxdii oo dhammi tartanka ayaa bilaabeen, waa israaceen si ay u baadigoobaan meesha laga bixi lahaa, laakiinse waxay ogaadeen inay waddadu isku soo laabanayso oo aysan lahayn meel laga baxo. Ardaydii si ay waddada qarsoodiga ay u helaan waxay ku qasban yihiin inay iskala qaybiyaan. Rosa ayaa waxay bilowday inay raacdo inantii uu dhalay wasiirka, labadoodii ayaan isweheshaday ilaa markii dambe waddo ay heleen. Markay halkaasi ka soo baxeenna waxaa ka hortimaaday duufaan aad u culus. Waxay u muuqataa ceeryaamo jin, qof walbana aad ayuu uga baqay inuu gudaha u galo. Qof walba waxa uu bilaabay inuu quusto, laakiinse Roose ayaa geesinimo samaysay oo ceeryaamada gudaha u gashay ilaa ay markaasi dhammaantoodii ay bilaabeen inay Roose ay dabagalaan. Roose halkaasi markii ugu jirta waxay xasuusanaysay maalinkii dhimashada aabbaheed iyo awowgeeda. Sidoo kale halkaasi gabadhii wasiirka dhale ayaa u timaaday, waxayna bilaabeen inay si wadajir ah u raadiyaan meel ay ku baxsadaan, ilaa markii dambe qaybta labaad ay ka soo gudbeen oo ay soo gaareen tartanka qaybtiisii saddexaad. Dhammaantoodii gacmaha ayay isqabsadeen, meeshana qabow aad u culus ayaa ka jiraya. Muddo ayay socdeen, Roose ayaa daal badan dareentay, waa ayna socon weydaya. Wiilkiina waa uu diiday inuu gabadhan uu ka tanaasulo, waxa uuna siiyey kaniini sixir ah oo uu horay aabbihiisa u soo siiyey, taasoo keentay inay xoogaa tamar ah ay hesho. Dib ayayna u kacday oo ay ku qasbanaatay inay hadir qabowgan ay ku socdaan, iyadoo weliba diiday inay isdhiibto. In badan oo dadkii ka mida ayaana tartanka ka baxaya. Rose iyo inantii wasiirka ayaa waxay ku guulaysteen inay ka baxaan barafka, waxayna soo gaareen masraxa qaybtii ugu dambeysay. Halkani seef ayaa taalla, waana seefta labadoodii kala xukmin lahayd. Labadoodii waxay bilaabeen inay markaas isdagaalaan. Rose ayaana xayndaab samaysay si ay inanta wasiirku u dhale iskaga dhiciso. Isla markii xayndaabkaas samaysayna si lama filaan ayay goobtaasi isla markii xayndaabkaasi ay samaysayna shimbiro badan ayaa meesha ka soo muuqday. Dadkii oo dhammina waa ay naxeen, waxayna u maleeyeen in inanta wasiirka uu dhalay ay tahay qofka xakamayn kara shimbirahani. Rose ayaa sidoo kale aad ugu faraxday maadaama ay tahay guulaystaha. Qof kasta wasiirka ayuu u hambaliyey maadaama uu ku faraxsan yahay in gabadhiisi ay tahay qofka xakamayn kara shimbirta. Habeenkii Macaliyoon ayaa sameeyey xanibaad ilaalin ah si uu u badbaadiyey ardaydiisa, waayo shaydaamiinta ayaa laga yaabaa in iyadu ay soo weeraraan. Waxauna macalinkii ka codsaday gabadhan inay joogto, isagoo ka cudur daartay inuu rabo inuu seexdo. Isla waqtigaasi Roose ayaa qolkeedii jiifka uruday. Si lama filaana qof ayaa gudaha aayar ugu soo dhuuntay oo rabay inuu dilo. Macalinkii ayaa qaylada maqlay oo dhinaca Roose u orday. Roosena waa isdifaacday. Waxay u sheegtay iyadoo hurid inuu qofkan uu soo weeraray, laakiinse saaxiibkeedii oo yeyda ah ayaa difaacay, kaas oo ay horay arday ay iskula ahaayeen. Waxauna horey u sheegay inuu iyadu ilaalin doono. Markuu arkay inay hadir khatartan iyadu ay soo waajahday, waxaa laga yaabaa in walaalka sidoo kale iyo qoyskood ay khatar ku jiraan. Nasiib wanaagsi run ayay ahayd, nin burcad ayaa soo weeraray oo rabay inuu iyaga uu dilo, laakiinse macalinka ayaa meesha yimaaday oo sidii ku badbaadiyey. Roosena qoyskeedii ayaa la kulantay iyadoo bilowday inay qoyskeedii ay dejiso, waxayna ku tiri: "Aniga ayaa idin ilaalin doona, mana idin ogolaan doono inuu qof idiin soo dhowaado." Macaliyonna inantii ayuu bilaab inuu siiyo toorey sixir ah, waxauna u sheegay inuu isku difaacdo, taasoo keentay inay u mahad celiso, aadna ayay ugu faraxday. Dabadeed dugsiga ayay dib ugu soo laabteen. Ardaydii oo dhan ma joogin, waxayna soo dhoweynayeen boqorka. Inantuu wasiirka dhalay ayaan aragna, iyadoo aabbaheedii ayaa loo waday ilaa si lama filaan ay dhawaaq u maqashay. Bannaanka markay u soo baxdayna dhammaan ilaaladeedii oo dhammi waa la dilay, waxaana meesha yimaaday ninkii ugu weynaa ee shayaadiinta. Inantii uu wasiirku dhalayna sidii ayuu ku soo afduubtay dunida shayaadiinta ayuuna sidii ku keenay, isagoo weliba u haysta in gabadhan ay tahay gabadha ruuxda ilaalisa ee shimbirta. Waxa uuna keenay goobta rasmiga ee shimbirta laga hago, khaasatan ubaxa sixirka ee dunida, isagoo aaminsan in tamarteeda uu wax walba dib ugu soo celin karto shimbirtaasi. Inanta wasiirka xitaa si Sidaasi ayay aaminsanayd. Isla markii ayba taabatayba goobtii dab ayaa ka kacaya, yadii dhulka ayay ku soo dhacday, iftiin aad u xoog badan ayaana meesha lagu arkaya. Tani waxay hadda ka dhigantahay inaysan iswaafaqeen, waxayna ogaadeen in gabadhan aysan ahayn gabadha rasmiga ah, balse gabadha mucjisada oo loo baahan yahay waxaa la ogaaday inay tahay Rose, waana midda dhabta ee shimbirta xakamayn karta. Dugsigana waxaa soo gaaray inay shayaadiintu ay afduubteen inantii wasiirka. Waxaan aragnaa ninkii shaydaanka gabadhii uu wasiirku dhalay ayuu bilaabay inuu xirxiro, isagoo rabay inuu ciqaabo maadaama ay khiyaantay. Laakiinse markiiba iyaga oo dhami waa lasoo weeraray. Macalinka ayaa goobta yimaaday oo u sheegay inuu iyadu ilaalinayo. Ninkii weynaa ee burcadka ayaa meesha joogay, Yon ayaana sixirkiisii ku weeraray, sidii ayuun inantii wasiirka kusoo badbaadiyey. Iyana waa ay u mahad celisay, waxayna u sheegtay inaysan iyadu aysan ahayn qof ka ilaaliya shimbirtaasi, iyo in sidoo kale ay dembi dareemayso maadaama ay been sheegtay. Macalinyan waa uu la yaabay, markiiba waxa uu dareemay inay xadir ay wax kale ay khaldan yihiin. Inantii wasiirka markii dib dagaalka looga soo celiyey, Roose ayaa la kulantay, islamarkiiba jijintii gacanta ku jirta ayay kala baxday, iyadoo ku dhow inay la cararto. Roose ayaa bilowday inay weerarto oo bilowday inay ceejiso. Si xun ayay bilowday inay ula dagaalanto, awoodeeda ayaana soo baxday. Qasrigan iftiin weyn ayaa laga dhex arkaya. Markiiba gabadhanba awoodeedu waxay ku xiran tahay shimbirta. Roose markii muraayadda ay hor istaagaysa, iyada ayay shimbirtu aragtay, waana sababta keentay inay soo baxdo. Markii shaydaanka ayaa bilaabay inuu Roose uu bursado, iyana dhinacaya keenta ayay u carartay. Mid ka mid a ardayda ayaa isku day inuu markaasi difaaco, laakiin si fudud ayuu uga adkaaday. Mulihii ardayda intiisa kale ayaa goobta yimaaday si ay u badbaadiyaan ardayadoodii Roose. Way og yihiin in Roose ay tahay halyeega ilaaliya shimbirta. Macalinkii waxa uu amray in hadda Roose la kaxeeyo si uu markaa ninkan iyaga ula dagaalamaan, balse keligooda dhammaantoodii isagu uu ka xoog badnaa, si fudud ayuuna uga adkaaday. Roose waxay isku dayday inay tababarayaasheedu ay caawiso oo ay awoodeedii dib ula soo baxdo. Meesha macaliyoon ayaa yimaaday, kaas oo aan xitaa fududeen, waxayna bilaabay inay labadooda hawada isku dagaalaan, laakiinse macaliyoon hadda waa la dhaawacay, khatar ayuu ku jira isagoo la rab in la dilan. Roose ayaa bilowday inay khatarta isku dhigto iyadoo isticmaalaysa awoodda shimbirta. Sida ayayna bilowday inay weerarka ay iskaga difaacdo. Ibliiskii ayaana yaabay markuu arkay shimbirtani, isagiina shimbirta ayaa meesha sidii ku qaadatay. Qof walbaana waa uu la yaabay, Roosena waa ay suuxday. Mar dambe ardaydii oo dhami ayaa kiciyey. Sidoo kale waxay aragtay Yon oo dhaawaca. Ninkayeyda ayay u dirtay si markaas loo soo ogaado halka shaydaankaas uu aaday. Yon ayaa dib qasriga loogu soo celiyey isagoo dhaawaca, waxaana la bilaabay in la dabiibo. Marka macalinkii laftirkiis ayaa bilaab inuu Roose uu ku riyoodo, xitaa isaga ayaa bilaabay inuu jeclaado. Maalinkii dambe macaliyan oo dhaawac ayay soo kaxaysay. Roose ayaana dembi dareentay, waxayna bilowday inay wax walba oo run ah ay u sheegto. Waxay sidoo kale u sheegtay in qoyskeedii horteedii oo dhammi iyada lagu hordilay, aysan garanayn sababta keentay, iyo in sidoo kale iyadu ay isku malaynayso inay tahay halyeega shimbirta. Waxayna tusinaysaa jijintii uu horey u siiyey awowgeeda. Macalinkii ayaa markuu arkay waxa uu garowshad inay hadir jijintani aad u awood badan tahay. Dhanka kale inantii wasiirka dhammaan ardaydii oo dhammi ayaa waxay bilaabeen inay u hambaliyayaan, balse macalinkii ayaa soo baxay oo ku yidhi tani ma aha inanta shimbirta xakamayn karta. Dhammaan ardaydii oo dhammi ayaa la yaabaya, waxayna garteen inaysan iyadu qofkaasi aysan ahayn, balse ay tahay Roose. Aad ayay uga carootay iyadoo hadda cadowtinimo u qaaday. Dhanka kale shayaadiintii ayaan aragnaa, shaydaankii ugu weynaa ayaa soo baxay, waxayna hadda ku hadaaqeen in qofka la raadinaya uu Roose tahay. Roose habeennimadii Yon ayay qolka u timaaday si ay markaa dawo u siiso, dawakhaad badan ayuuna isna dareemayay. Qaar ka mida tamarteedii ayay iyana ku wareejisay. Markaasi isaga waxa uu u sheegay si aad u noqotid qof awood leh oo shimbirtaasi xakamayn kara, waxaa u baahan tahay in lagu tababaro. Hadalkiisi ayay rumaysatay. Maalintii xigtay ayayna tababarka bilowday, waayo aragnimo aad u tiro badan ayayna baratay. Kadib iyada oo suuqa joogta, rag aad u tiro badan oo suuqa jooga ayaa bilaabeen in iyaga ay qashqashaadaan, iyadoo weliba dhibaato badan hadda loo geystay. Yon ayaa markiiba yimaad oo iyaga joojiyay, waxauna ku yidhi qof walba oo inantan u soo dhowaada inuu ka shallayn doono. Isla markiiba waxa uu bilaabay inuu dhammaantoodii uu dhaawac u wada gaarsiiyo. Qof kasta waxa uu ogaaday in kani uusan ahayn qof caadiya. Kadib waa uu soo kaxeeyey ninkayeyda ayay la kulmay. Ninkaas waxa uu u sheegay in urtaasi ay aaday meel gaar ah, shayaadiintana ur ayaa jirta oo lagu ogaan karo, urtaasi ayaana ka tixraaci karnaa annaga ogaanayna goobta ay joogaan. Wuxuuna u sheegay in mar dhow la iibsan doono xaraash aad u fiican. Suuqa ayay yimaadeen iyagoo wejiga soo dabooshay si uusan qofna iyaga u aqoonsan.
Goobta xaraashka ayaa halkaasi yimaadeen. Halkaasi waxaa la iibsanayay shay sixir ah oo awood badan. Yeyga ayaa isku day inuu ku bixiyo lacag aad u badan, laakiinse rag kale oo taajiriin ah ayaa goobta fadhiyey. Qiimaha lacagta ayaa la kordhiyey ilaa markii dambe 1000 la gaarsiiyey. Ninkaasi sidii ayuu ku iibsaday iyagoo aan la dareeminna, iyagu sidii ayay meesha iskaga soo baxeen. Macalinkiina arrinka jinjirta ayuu bilaab inuu gabadha si fiican u fahansiiyo. Dhanka kale, gabadhii wasiirka ayaa bilowday in dhammaan buugaagtii oo dhamme ay dab qabadsiiso. Agaasimihii xarunta ayaa arkay, waxauuna dareemay in hadda gabadhan ay rabto inay dugsiga ka baxdo, laakiinse kani runtii ma ahayn agaasimihii dhabta. Waxa uu ahaa qof bilaab inuu wejigiisii soo bedelo. Waxauuna la shaqeeyaa shayaadiinta isagoo halkani ka kaxeeyey. Waxa uu ku yidhi, awooddaada dib ayaan kugu soo celin karnaa, awoodda xakamaynta shimbirtana Rose waa ka soo xadi karnaa haddii aad adiguna la shaqayso. Iyana warkaas waa ay ku faraxday, waa ayna aqbashay dalabkooda. Maalinkii dambe macalinkii iyo Roose wada jooga, si lama filaana shaydaanka ayaa hortooda ka soo baxay oo macalinyoon ka dalbaday inuu Roose kusoo wareejiyo, laakiinse waa uu diiday, waxauna ku qasbanaaday inuu gabadha uu la cararo. Dhaawac yar ayaana markaasi garabka ka soo gaaray oo uu ku dhuftay ninka sixirka ah. Isla marhaanta iyadii ayaa caawisay oo dib ugu soo celisay xarunta. Roose hadda ay ku faraxsantahay in macalinkeedii uu hadda uu fiican yahay, waxayna markaasi ka dalbatay inuu iska nasto si uu caafimaadkiis u fiicnaado. Wakhtigaasi dhinaca kale, shayaadiintu ayaa waxay bilaabeen inay soo ururiyaan dhammaan ciidamadooda, iyagoo weliba hadda go'aan ku gaareen inay weeraraan qabiilka Yeyda maadaama ay garab siinayaan Roose. Dagaal weyn ayaa lagu hadaaqay. Islamarkiiba hogaamiyaha qabiilka Yeyda ayaa gudaha soo galay. Isaguma uu rab in dagaal la qaado, qabiilkan ayuuna ku soo biiray, waxayna ka midaysanaayeen in hadda Roose lasoo qabto. Ibliiskiina waa uu ogolaaday. 5 maalmood kadib Yeydaasi waxay markaas u taaganeed inay difaacdo Roose. Roose oo beerta jooga islamarkii dhagax ayaa ku dhici rabay, Iyoon ayaanu badbaadiyey. Labadoodii aan ogaanayn inay aayar ay iskugu soo dhow yihiin. Islamarka intii ay socod ku socdeen waxay markaasi arkeen carruur ku ciyaaraysa xeebta, waxayna uga warantay xasuustii aabbaheed iyo in sidoo kale iyada keliya ay ahayd midda daryeesho qoyskooda kadib markuu aabbaheedii uu dhintay. Yoon ayaa hadalkeedii la dhacay, waxauna ku bogaadiyey inay tahay qof ad adaga. Habeenkii oo dhammi ayuuna isna soo jeeday, waxauna bilaab inuu taallo uu sameeyo si uu hadiyad ahaan iyada u siiyo, balse daal badan ayuu garabka ka dareemayay, waana dhaawacii uu u geystay ninkii ibliiska ahaa. Waa ogyahay in awooddiis ay daciif mayso. Maalintii xigta ayuu go'aansaday inuu tago isagoo raadinaya geed uu isku dabiibo. Roose ayaana waxay u sheegtay inuu is ilaaliyo, iyadoo bilowday inay guriga ay nadiifiso. Waxayna markaasi aragtay taallada iyadu ku sawiran tahay oo uu rab inuu ninkaasi hadiyad ahaanta u siiyo. Aad ayayna ugu faraxday. Cuntada ayay bilowday inay diyaariso, isaga ayaana soo laabtay oo jijin kale u keenay, waxauna ka caawiyey diyaarinta cuntada. Si wadajir ah ayayna u faraxsanayeen. Habeenkii Roose waxay dareentay inaysan seexan karin, waxayna markaasi arkaysay wiilkii oo bilaabay inuu isdaweeyo. Aad ayay oola yaabtay, waayo dhaawaciisa aad ayuu u darnaa. Kadib waa uu iska seexday, inantiina waxay ka caawisay inay marka wuxuu u baahan yahay oo dham ay u keento. Subaxdaasi waxay aragtay tuko dhulka yaalla oo buka. Markiiba waxay bilowday inay dabiibto, cunto ayayna bilowday inay siiso. Yongi ayaana soo kacay. Yongi waxa uu sheegay, si dhaawacayga u daweeyey waa inaan buurtaasi aadaa. Buurtaasi geeda yaryar ayaa laga yaaba inaan ka helo, balse meeshu waa mid khatar ah, gabadhuna ma ay raaci karto. Halka iyaduna ay ka dhaadhicinaysa inay diyaar u tahay daaweyntiisa. Maalintii xigtay keynta ayay joogtay. Islamarkiiba tuki ay caawisay ayay bilowday inay fariin ahaan qoyskeedii ay u dirto. Fariin ayayna u dirtay hooyadeed iyo sidoo kale walaalkeeda. Kii ayaa fariintii qaaday oo si toosa guriga qoyskan u geeyey. Wiilka ayaa warqadda arkay oo bilaab inuu warqadda u akhriyo. Waxaa meesha taagnaa nin jaajuus ah oo dhagaysanayay waxay qoyskani ku wada hadlayaan. Maalintii xigtay Rosi oo rabtay inay tagto gudaha qolka Yon ayay hubisay, laakiinse gabadhii wasiirka ayaa meesha fadhiiday. Iyana waxay bilowday inay u been sheegto, waxayna u sheegtay in iyada hadda la xiray hooyadeed iyo sidoo kale walaalkeeda, waxayna damacsanta inay hadeer gabadhani ay markani dabcin ay u dhigto. Roose ayaa u sheegtay, aniga iyo Yon ayaa halkaas aadayna oo qoyskeena soo badbaadinaya, balse iyadu waxay ku bogaadisay in hadda reerkooda ay khatar ku jirto, taasoo ku qasbanaatay in iyadu ay meesha ka tagto. Sidoo kale gabadha wasiirka ayaa guriga barbaartay, waxayna ku aragtay taalada. Islamarkiina si weyn ayay dareentay. Roose ayaana aadaysa xabsiga iyadoo raadinaysa hooyadeed iyo walaalkeeda, laakiinse tani waxay dabin loo diyaariyey. Waardiye ayaana u sheegay in maanta halkani lagu dili doono.
Dhanka kale, Yon ayaa aqalkii dib ugu soo laabtay, inantii wasiirka ayuuna meesha ku arkay, wuxuuna wax ka weydiiyey arrinka Roose, laakiinse iyadoo been ayay u sheegtay, iyadoo weliba ku tiri waxay ka soo noqonaysaa magaalada. Ma uusan rumaysan. Islamarkii waxa uu rabay inuu tago, inantii ayaan isku duubtay si ay u celiso, waxayna aragtay dhaawaca jirkiisii ku yaalay oo ay ogtahay inuu hadeer uu tabar daran yahay. Isagoo raba inuu baxana aad ayay ugu adkaatay inuu dhaqdhaqaaqo, waayo waxa uu ku dhow yahay inuu hadeer dhaawacani uu u dhinto. Inantiina waxay bilowday inay sidoo kale ay weerarto, isagoo dhaawac ah ayuuna dhulka ku dhacay. Roose ayaan aragnay iyadii oo dham waa la xirxiray, waxaana lagu guulaystay in la qaqabto. Ilaaladaasi sidoo kale waxay uga cagajuglaynayeen inay dilayaan hooyadeed iyo sidoo kale walaalkeed. Waa ayna fahantay in hadda inantii wasiirku ay khiyaantay oo ay dabin u dhigtay. Isla markiiba birar sixir ah oo dab ka samaysan ayaa iyada loogu qaqabtay, laakiinse markiiba waa ay xanaaqday, awoodeedii oo dham ayay la soo baxday oo ay bilowday inay shimbir isku bedasho. Qof kasta oo meesha joogay oo dhami ayayna awoodeedii ay saameysay Rose. Laakiinse markaasi waxaa la horkeenay hooyadeed oo ku dhow in la dilo. Hogaamiyaha shayaadiinta ayaana goobta yimaaday si uu iyaga oo dhami maanta u ciribtiro. Halkan ayuu ku dhammaaday. La socda muuqaaladan kuwooda xigilaa idankii. Mahadsanideen.